Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay go-aanka ay ka taagan yihiin wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland uga socda wadanka Turkiga. Wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona mas-uuliyiinta wafdigaas iyo madaxda maamulka Jubba ay shaaciyeen in 8-da bishan 12aad ay si rasmi a u bilaaban doonto dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera oo si wada jira xariga uga jaray garoon cusub oo kubadda cagta ee mardhow la dhigay rooga cawska. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo maanta lagu qabtay shir lagu qiimeynayo waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee sanadkan 2014-ka. Mudaaharaad ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Borame kadib markii askar hubaysan ay gurigiisa kala baxeen maareeyihii hore ee magaaladaasi. Munaasabada lagu xusaya maalinta aidiska adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo la magac baxay Daljir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa ka hadlay go-aanka ay ka taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland uga socda dalka Turkiga.
Iyadoo dhammaan wufuud ka kala socota Soomaaliya iyo Somaliland ay u ambabaxeen waddanka Turkiga, halkaasi oo la sheegay inuu ka sii soconayo wadahadalkii u socday Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxaan aan fursad ku helay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey oo ka qaybgelayay maanta munaasabadda lagu xusayey 1-da Disembar, maalinta cudurka aidiska adduunka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan weydiiyey bal sida uu u arko ama go'aanka Puntland ee la xidhiira wadahadalka uga furmaya Istanbul ama Turkiga Soomaaliya iyo Somaliland.
Wallaahi waad ka warhaysaa xilligii uu prime minister halka yimi shirkaa waxyaabihii run ahaantii laga soo hadal qaaday buu ahaa. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dowladda federaalkana ka mid buu ahaa. Wuxuu yahay qodob ka mid ah oo dib loo dhigay si ay uga wada hadlaan labada dowladood. Qodob la qarin karayana ma aha. Habeenkii haddaad xusuusan tahay xafladdii aynu prime ministerka ku soo dhawaynaynay, Puntland mowqifkeedu wuxuu ahaa shirkaas haddii aan la ballaadhin oo uusan noqonin shir Soomaaliya ay ku wada hadasho, wixii ka soo baxaa inuusan noqon doonin wax tamargal ah, inuusan noqon doonin wax Soomaaliya oo dhan u yaalla, inuu xitaa waxaan gaadhay heer aan idhaahdo wuxuu noqon doonaa ama u ekaanayaa shirbeeleed. Waxaan anugu arkaa inta samaynaysa ama dowladda federaalka ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee, waxaan arkaa shirka ha la ballaariyo, ha laga dhigo shir ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay wada leedahay ee aayaheedana ay kaga wada tashanayso. Haddii wixii intaa ka hoosaysaaba ma noqon doono uu shir taabagala.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee Puntland ka soo baxa tan iyo markii toddobaadyadan ay soo baxeen in waddanka Turkiga ay dib uga furmayaan wadahadaladii dhex mariyey Soomaaliya iyo Somaliland. Jaamac Deberaani, Somali Channel, Garowe.
Wafdigani soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa hogaaminayay madaxweynaha maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Safarka madaxweynaha waxaa ku weelinayay xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka mid ah wasiirada dowladda. Madaxweynaha maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Shariif Xasan markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha Shati International Airport ee magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo Janaay. Ugu horeyn waxaa bulshaday halkaasi kusoo dhaweynaysa madaxweynaha kula hadlay gudoomiyaha gobolka Baay, Cabdi Aadan Hoosow. Waxa uuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in loo dhiso maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhisitaanka xubnaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka way farxad nin aha madaxweynaha South West ini us Xamar shaqo anka moqnaay ninkoy geeka yaa eed iyo eed farxad ninka e oob Ilaahay diidna walaa isu ka moqnaay isu wal ninku taabada doona i tallaabooyinka ninka hige. Laakiin maylanaha mudana madaxweyne, ha ka dhawaaw dalka i dadka oo ka jeel shacabkii ka oo eedkiin jeel ilaa shanber haddii iriidun lisurinaadanaad fadaayan ini aragdeeda siiroogana kii dhawaayaan saraakiishii, maamulkii, shacabkii, gabroogi, dhallinyaradii kulli ha ka dhawaayaan yaa ka dhawaadas mudan madaxweyne.
Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka warbixiyey safarkii maalmahan uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu la tashanayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Sabaad idiga maasin mahad Ilaahay isku laan Xamara ka deeri maalmo ka maqnaay, maalmo shaqeeya. Shaqadaas aan ka maqnayn waliba hayta in dowladda federaalka aan hadaltalada, maadaama maamulkii madaxweyne la dooraday, maamulkii la dhammaystira la fado, caleemasaarka in la suubiyo la fado, arrimoogaasay iyaha kula taladaay iyo sida amniga lan sugo iyo sida maamulka lan dhammaystiro, arrimogaas kulli iyo dowladda dhexe madaxda sare kula taladaay. Runtii waan hatalanay, walna hasla afgaranay. Runtii dadweynaha Soomaaliyeed oo sideedan gobol degaw eed iyada mahadsiin mahad Ilaahay isku leh. Wali ku codsaday inuuna dadaal badan iyo walaalnimo una suubin si ununa gobollada aan horumarii fadnayn.
Cabduqaadir Maynod, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.
Waxaa magaalada Muqdishona looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo la magac baxay Daljir. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad looga dhawaaqaya xisbi siyaasadeed la magac baxay Daljir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, madaxda dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Madasha looga dhawaaqay xisbi siyaasadeedka Daljir oo lagu soo gudbiyey warbixino ku saabsan hadafka iyo waxyaabaha uu hiigsan doono xisbigu ayaa waxaa hadallo kala duwan oo taageero iyo talooyin u badnaa ka jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo xubnihii matalaya bulshada rayidka ee xafladda ka qayb galay.
Horta aniga xildhibaan baan naho, aniga waxaan u istaagay inaan hambaliyeeyo keliya xisbiga. Xisbiga waxaan leeyahay Daljir waxaa moodaa inuu dadka naga xigo annaga haddaan nahay qolooyinka siyaasadda ku jira. Maxaa dhaca, nin xildhibaanada ka mid ah madaxa ka ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kii isbeddel ku sameeyo waxa socdo. Annaga shacabka waxba uma sheegin, wax kastaa ogtihiin, waxyaalaha socda waa ogtihiin. Waxaana laga rabaa maanta Daljir inuu duceeyo in Ilaahay isbeddel fiican iyo nabad iyo siyaasadda maanta waddanka ka socoto inuu isku bedelo.
Waxaan leeyahay Daljir sida ay doonayaan dalka inay madax ka noqdaan wey. Waxaa tan laga doorbidahayo laleeyahay adinku waa laydin diidahaya, cidhiblaa la doorhayaan, hortayda kama muuqdaan. Waxaan qabaa sida aad hadda u tilmaanteen gobollada Soomaaliyeed, magacyada aad ka tiriseen, dadkii ka yimid oo nin waliba meeshaas soo taagay, waxay ma garanaysaa tilmaan u tahay in siyaasaddiinna aad ballaarinaysaan oo dalkao dhan kala gaarsiinaysaan, si yacniga dadka dhan aad madax ugu noqotaan. Annaguna waa nala quman tahay ra'yigaas. Waxaan idinkula talinaynaa weligeen iyo allihiin cadaalad muujiya.
Beledkan dhib uu soo maray 60 sano xornimaa, ilaa hadda waa la gedgedaayay. Inuu gedgediska ka baxo waxa waaye Talyaan wixii ka dambeeyey waxna lama warsiin. Qof la arko waa imaayad dhiishayda meel iska dhigayda, intaa loo socdaana laysma dhihin. Marka xisbigan waxaan mahad ugu celaynaa Inuuna warsaay horta meehu dhiisha dhiga lahay, annagan aan dhayna soo dhawaaw. Waxaan rabnaa inuu guulaysto xisbiga, laakiin yow noqon. Waxay dhahaan dadkayna marayda ri isnuugto oo wixii laga rabay rabtaa. Xisbiga mid isu maqan hadduu naqaay, Allah naga kaabiyo. Mid ummadda oo u shaqeeya hadduu yahay, waa soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbigan cusub ee Daljir oo ugu dambeyntii khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sharaxay ujeedka aasaaska xisbiga, waxa uu hiigsan doono iyo weliba qaabka uu wajihi doono siyaasadda dalka.
Waxaan daahfurayno oo uu Daljir u taagan yahay oo hormuud raba inuu ka noqdo waxa weeye habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka soo bilaabanaya abaabulka xisbiyada inuu wax weyn ka bedelo. Ma odhanayno keliya habdhaqanka xukunka iyo xukunka in wax ka bedelo, laakiin habdhaqanka siyaasadda lagu soo abaabulo oo asaas u ah habdhaqanka xukumeed. Habdhaqanka xukunku ma hagaagi karo asagoo aysan isbedelin habdhaqanka axsaabta ama xisbiyada. Sida aad la socotaan ama aad soo aragteen ama intiina badan ka dhawaajiyeen, runtii xisbiga haddii uu noqdo mid la yidhaahdo madax ka nool, madax ka nool waxaan ula jeedaa hadduu Muqdisho ka jiro keliya ama uu matalo Muqdisho keliya ama uu matalo naftiisa keliya, madaxda naftooda ay matalaan, xisbigaas marka dambeeto waxa uu yeeshaa astaan ama tilmaan ah xisbigii hebel ama xisbigii reer hebel ama xisbigii haybtaasuu yeeshaa. Waxaan rabaa maanta inaa idhaahdo habdhaqankaas xisbiga Daljir wuxuu u taagan yahay inuu bedelo, oo horta marka ugu horeysa kaas ayadoon la bedelin waxba lagama qaban karo qaabka xukunka dalka, waxba lagama qaban karo. Sidaa darteed waxaan aad ugu dadaalnay in uu xisbiga Daljir xagga fikriga iyo matalaadda talada inuu matali karo Soomaalida oo dhan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayo maalinta aidiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Sanad walba waxaa bisha 12aad 1deeda laga xusaa dunida cudurka HIV AIDS, waxaana xaflad maalintaasi lagu xusaya lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dadweyne tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska, Brofeser Cabdi Cali.
Inaynu isu nimaadno waxay daaran tahay laba arrimood. Waa ta koowaade in xanuunkan laga hortago oo dadka fayow ee maxaan ku dhahay wacyigelin badan loo sameeyo. Runtii waxaa kaloo iyaduna ay xafladdani daaran tahay in iyadana la xasuusto, maxaan ku dhahaa, sidii maxaan ku dhahdaa xuquuqdooda loo daryeeli lahaa dadka iyaguna xanuunka la nool, oo runtii iyaguna laba qaybood u qaybsamaya: qaar la og yahay ama is-og, qaar iyagu is-og iyo qaar aan is-ogeyn. Runtii marka la isku daro kuwa is-og inay xanuunka la nool yihiin iyo kuwa aan is-ogeyn, waxaa qiyaasta aanu haynaa officially ama rasmi ahaan aan ugu dhawaaqi kara waxa weeye in uu marayo xanuunkani ama uu asiibay dadkeenna 1%.
Waa iyaguna dhankooda ka hadlay wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka qoyska iyo arrimaha bulshada iyo xubno ka socday hay-adaha la shaqeeya komishanka xakamaynta aidiska. Waxaanay bulshada ugu baaqeen in aan la takoorin dadka la nool cudurkan ee la soo dhoweeyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay iska baadhaan si loo yareeyo halistiisa cudurkan.
Waxaynu halkan maanta isku nimid inaynu xusno maalinta HIV AIDS ee adduunku sanadka 2004 adduunku wuxuu u asteeyey ee sanadkan 2014-ka. Waxaan maanta idiin haynaa war farxad leh, kaas oo sheegaya in dawadii loo yaqaanay ART ee lagu daweeyo xanuunkan ay karti u leedahay inay xanuunkii baabi'iso ilaa xad, taasoo ka dhigaysa dawada inay karti u leedahay inay xanuunka baabi'iso ilaa xad ay adag tahay in qof kasta oo qaataa Laga helo xanuunkan haddii la baadho. Waxaa kaloo dawadani ay suurto gelisay in jidhku isaga difaaco xanuunada kale si lamida sida ugu isaga siduu isaga difaaco qofka fayow ee aan xanuunkan qabin. Taasi sare macnaheedu waxa weeyeen in dadkii xanuunkan la noolaa ay nolosha u dheeraato, insha Allah.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta aidiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Jaamacadda Brani.
Xuska 1da Disembar, maalinta aidiska adduunka, oo aan maanta Garowe loo kala harin, waxa uu isugu jiray socdaal lagu maray bartamaha magaalada, kulan saacado qaatay oo lagu soo bandhigay xogo la xiriira cudurkan, suugaan iyo hadallo ay halkaasi ka jeediyeen madaxda Puntland iyo hay-adaha arrimahan ku shaqale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey, wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee dhowaan la doortay, agaasimaha hay-adda aidiska Puntland ee BAK, wakiilo ka kala socday qaar ka mid a hay-adaha UN-ka ee ku shaqalay arrimaha caafimaadka iyo dadweyne kale ayaa kulanka kasoo qayb galay. Hay-adda aidiska Puntland ee BAK ayaa kulanka kusoo bandhigtay in 52,172 qof oo laga baaray cudurkaasi laga helay 873 ka mida. 421 qof ayay hay-addu sheegtay inay daawada qaataan. 84 qof ayaa hay-addu sheegtay inay dhinteen iyagoo daawada qaadanayay. Cabdille Maxamed Muuse oo isagu la nool cudurka aidiska ayaa kulanka ka jeediyey khudbad taabatay dareenka dadka kasoo qayb galay. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dad badan oo la sheegan la cudurka, cabsi ay ka qabaan in guryaha laga saaro oo la fuquuqo darteed.
Bal ninkii meesha geedka oo TB ninkii lagu tuura maanta saan hodlaya, wanaga dhafala, ninkan waa dhintay. Maanta waxaan ujeedinayaa madaxweynaha, waxaa leeyahay madax meel la salaax ma lehe. Madaxweyne, annaga dadka xanuunka nool ayaan guddoomiye u ah oo Garoowe. Madaxweyne, dadku waa qaawan yihiin, dadku way qaawan yihiin, waayo dadka waa daryeel caafimaad way haystaa, daryeel caafimaad, laakiin dadka hooy ma haystaa, wax la dhaho hooy ma haystaa. Hadda dad ay dhahay waa hadla le maayna guriga laga bixina runtood. Aniga hadda waxaan ku noolahay, Ilaahay khayraa siiye, macadka Xaaji Cabdi. Haddii meel kale aan ku hadli lahay, waxaa lii or naga bax guriga.
Dhammaan mas-uuliyiintii kulankan ka hadashay waxa ay ku nuuxnuuxsadeen sida loogu baahan yahay in la isaga kaashado dagaalka lagula jiro cudurka aidiska.
Wasaaradda caafimaadka sanadka 2014-ka waxay samaysay 12 tababaro ayay samaysay, iyadoo ay ka caawinayso hay-adda WHO. Waxay samaysay strategy plan ay ka yeelatay cudurkan HIV-ga 2015-ka ilaa 2019-ka. Waxa ay kaloo samaysay qaabka daweynta cusub ayay samaysay.
Meesha uu laga soo dhiraandhiriyey, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qiimaha uu u leeyahay caafimaadka bulshada. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 33aad markii laga hadlahayo xuquuqda bulshada, waxaa ku qoran xaqa bulshada u leedahay caafimaadka. Waa qodobka 33aad ee dastuurka Puntland, xaqa ay u leedahay bulshada caafimaadka. Xaqaasi waxaa ka mid ah in ay dowladdu ilaaliso, dhowrto ama ay suurtageliso in bulshadu ay hesho caafimaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey oo soo xiray kulankan ayaa tilmaamay in dowladda keligeed aysan waxba ka qaban karin yareynta faafidda cudurkan, laakiin loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Mid un baan rabaa inaan hadalkay ku soo koobo: far keliya fool ma dhaqdo. Dowladda keligeed ama hay-adda BAK waxba cudurkan kama qaban karto haddii aynaan dadweynaha iyo dowladdu aanay iskaashanin oo gacan siinin. Waxaweyaan kii qabaana waxaanu leenahay waxba ha dhuumanin, sidaa Cabdalla Maxamed Muuse soo dhowow, waa kula noolaanaynaa, waa ku salaamaynaa, mulqacad baanu wax kugula cunaynaa, laakiin dawadaada qaado. Waxa weeyaan inta kale aan qabinna, please aan ka wada shaqayna hawshani sidii loo soo afmeeri lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, wabillahi tawfiiq.
Markuu soo dhammaaday kulanka lagu xuseeyey 1da Disembar, maalinta adduunka u aqoonsaday maalinta aidiska adduunka, oo lasoo bandhigo waxyaabaha adduunka ka dhacaya iyo sida heerka u marayo dagaalka lagula jiro cudurka aidisku, ayaa waxaan la kulmay Doctor Cabdiraxmaan Dhegaweyne. Waxaa weeye agaasinka guud ee hay-adda Puntland u qaabilsan arrimaha aidiska ee BAK. Agaasin, waxaad iga warantaa, bal ii sheeg inta tira Puntland qabta, heerka uu marayo, inta u dhimatay, inta hadda daawadii qaadata.
Waa mahadsan tahay, saaxiib Dabaraani. Waxa waaye Xanuunka Puntland tan iyo markii borogaraamka la bilaabay 2006-dii waxaa laga helay 873 qof. Waxaa daawada intaa ka bilaabay 421. Waxaa daawada iyagoo qaadanaya dhintay 84. Waxaa iyagoo nool hadda daawada qaata 241.
Dadka aan laba dhinacyada ku jirin, tirada hore ku jiraan, xaggee jiraan iyagu?
Magaalada laga dhex deeyaya, waddanka dhexdiisa laga raadinaya. Dadkay ka dhex galeen waa dhunteen.
Markii laga helay?
Markii laga helay bay dhunteen.
Waana khatar.
Waa wax khatar la dhahaa ma jiraan, xanuunku xanuunadu la mid yahay.
Waxaa ii sheegtaa, idinka sidee tihiin, facilitygiinu sidee yahay inaad hawshan oo dhan qabataan?
Shaqo fiican, shaqada ugu fiican waxaa qabata wasaaradda caafimaadka, waana ammaanaya, waa ku faraxsanaa. Proud in la dagaalanka ama daaweynta ama xanaanaynta wasaaradda caafimaadku ay u samaysay dadka xanuunka qaba. Waxaan kaloo ammaanayaa wasaaradda haweenka oo iyaduna wacyigelinta heer fiican ka gaadhay iyo udoodista xuquuqda dadka xanuunkaani ku dhacayna. Dumar bay u badan yihiin, 70% waa dumar. Marka waxaan kale oo ammaanayaa guud ahaan dowladda Puntland, maamulkan cusub oo hadda ansixiyey siyaasaddii, ansixinaya sharcigii aidiska Puntlandna hadda oggolaaday baan u mahad celinayaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Lambarka qiyaas ahaan intee percentage ka yahay dadka?
Puntland waxaa lagu sheegaa 1% wax ka yar.
Waxa ay xafladani qayb ka tahay xaflado meelo kala duwan ka dhacaya Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale, kuwaas oo lagu xuso 1da Disembar sanad kasta oo loo aqoonsan yahay maalinta aidiska adduunka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Wafdi ka socday Bangiga Caalamiga Islaamka iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona mas-uuliyiinta wafdigan iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba ay shaaciyeen in 8da bishani uu si rasmi ah u bilaaban doono dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Wafdigan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ayadoo markii ay gaareen xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay kulan saacado badan qaatay ay kula yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubbaland. Kulanka oo ay dibadjoog ka ahaayeen wariyaasha ayaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii uu Bangiga Horumarinta Islaamka uu u taageeri lahaa maamulka Jubbaland iyo dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalka Kenya, iyadoo sidoo kale intii uu kulanka socday la magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood, kaasoo hay-adda UNHCR kala shaqayn doona dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo wakiilka UNHCR ee Soomaaliya Mrs Alessandra iyo mas-uulka Bangiga Horumarinta Islaamka uu hogaaminaya wafdigan oo saxaafadda si wadajir oo la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta booqasho noogu yimid madaxa hay-adda qaxootiga qaranka ee adduunka ee arrimaha Soomaaliya iyo madaxa ka socda Bangiga Islaamka oo intuba booqasho rasmi ku yimid dowlad goboleedka Jubbaland. Wadahadal rasmi ayaa yeelanay. Waxaan soo afgarannay in soo celinta dadka qaxootiga ah ee ku sugan waddamada dariska laha Soomaaliya, gaar ahaan Kenya, qaabkii loo soo celin lahaa, dad tijaabo ah marka hore bisha 8deeda la bilaabo. Hay-adda qaxootigana gabadha madaxda ka ah aad iyo aad waa isku afgarannay. Bangiga Islaamkana aad iyo aad waa isku afgarannay. Bangiga Islaamkaas waa soo u yimid Jubbaland, raggii mas-uuliyiinta u ahaa wafdiga ka mid ahaa, afar qof oo wafdigiisii noo reebay oo ilaa muddo nala joogaayo.
My visit today, my name is Alessandra Morelli. I'm the representative for the United Nations High Commissioner for Refugees in Somalia. Jubaland is my home as well. Jubaland is where 80% of the refugees residing in Kenya live. Jubaland is the home of the refugees. I am here to support the administration. I am here with the Islamic Bank delegation.
A delegation for the Islamic Development Bank that has been instructed by the President of the Islamic Development Bank, Ahmed Mohamed Ali, to come and discuss with the authorities of Jubaland and the federal authorities how can the
Wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Ismaaciil Jimcaale ayaa iyaguna soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay kulanka ay maanta magaalada Kismaayo ku yeesheen madaxda ka socotay Bangiga Horumarinta UNHCR iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland.
Waxaa noo yimid wafdi saddex ka kooban, wafdi ka socda Islamic Bank iyo wafdi ka socda hay-adda qaxootiga iyo agaasimaha guud ee arrimaha gudaha ee federaalka. Si habsamida insha Allah waan u soo dhaweynay, waanaan shirkii aan isla qaadanay. Waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ah oo runtii ay ka mid yihiin sida loo horumarin lahaa runtii horumarka gobolka oo noocyo badan wato iyo dib u celinta qaxootiga ee Soomaaliyeed ee ku nool dowladaha dariska ah sida Kenya, Etoobiya. Arrintaasna marka insha Allahu tacaala guddiyaa loo saaray uu hogaaminaya wasaaradda, hogaaminaysa wasaaradda maaliyadda, oo ka kooban ilaa toddoba xubnood, si guddiga qayb ka mid oo joogaysa ay ula falanqeeyaan howlahaas labada dhinac ku saabsan.
Magaca wasaaradda arrimaha gudaha ahna xogayihii joogtada wasaaradda arrimaha gudaha, inaan halkan u joogno waxyaabo badan oo ugu muhiimsan tahay ka qayb qaadashada soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee guud ahaan daafaha dalka daadsan.
Si kastaba, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo wakiilka hay-adda UNHCR ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in 8-da bishan Disembar ay magaalada Kismaayo soo gaari doonaan qaybta ugu horeysa ee qaxootiga Soomaaliyeed ee dib looga soo celinayo xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalka Kenya. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Xoghayihii hore ee maaliyadda xisbiga mucaaradka UCID, Marwo Faaduma Siciid, ayaa sheegtay inay ku biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Xogayihii hore ee maaliyadda xisbiga mucaaridka ee UCID, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, ayaa sheegtay inay si rasmi ah ugu biirtay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaanay arrintani ka sheegtay mar ay maanta ka soo laabatay safar ay ugu maqnayd dalka dibaddiisa muddo 2 bilooda. Markii ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo taageerayaashiisa. Waxaanay ugu horrayn, iyada oo kula hadlaysay qolka nasashada ee madaarka, warbaahinta ay sheegtay oo sharaxaad ay ka bixisay safarkeedii ay ku tagtay waddamo dibadda ah. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Oo kale meelaha ku goodoonsan inay soo maraan, soo booqdaan, niyadda usoo dhisaan, iyoka laftarkoodu ay helaan meel ay maxahayde ay ku caban karaan ama wax ku sheegan karaan, inaan laga neefiyo. Markaa shir wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan baan la yeeshay dhallinyaradaas oo aan boogaadin fara badanna aan u jeediyey. Runtii dhalinyaro aad iyo aad mustaqbalkoodu uu yahay mustaqbal wanaagsan, insha Allah bidmillaahi kariim, oo wadanka markay kusoo noqdaan ay kusoo laabtaan uu mid walba uu sheegay, uu yidhi: "Markaan soo dhammaysto waxbarashadayda, waxaan doonaya dalkaygii hooyo inaan kusoo laabto." Inay noqon doonaan dhalinyaro anfici doona dalkeena, insha Allah bidmillaahi kariim, ana ah maskaxda cusub ee aynu u baahannahay. Kuwait laftarkeeda maxaa ahayd jaaliyadii Somaliland oo jaaliyad aad iyo aad iskugu duuban, jaaliyad aad iyo aad u wanaagsan oo fiican oo aanay iskala saarin, iyo ku xisbiyo waxaa iskuma kala saaraan. Waa jaaliyadda Somaliland ee dhabta ah ee isku duuban oon aad iyo aad uga soo mafsuuday, si wanaag igu soo dhaweeyey. Iyaka laftarkooda u ooman yihiin Somaliland iyo xaaladda ay ku taagan tahay. Laakiin socdaalkayga badan meel kastoon ku maray, xabadda keliya ay dadweynuhu aad iyo aad uga cabtaan waxa weeyaan maxaa kuma jeclin yooyootamka.
Ugu dambayntii waxa ay sheegtay inay si rasmi ah ugu biirtay maanta laga bilaabo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Xaggan bay timi iyo haata iyo maanta.
Kolley inaan iscasilay waad maqasheen, although maxaa ahayd aanan faahfaahin iyo waxaa ka bixin. Wadanina inaan kusoo biiray waad maxaa ahayd arkaysaanba.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal cusub oo kasoo baxay xisbiga Kulmiya oo kusoo biiray xisbigaasi. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa xaflad ballaadhan oo soo dhaweyna waxay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen taageerayaal ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, kuwaasi oo ku soo biiray xisbigaasi UCID. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga UCID, waxaanay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan xisbiga UCID.
Biyaad doonaysaanoo iskuul baad doonaysaan, soo maaha? Oo caafimaad baad doonaysaan. Dee la xisaabtama, maxaa kaa galay? Subaxii markaa toosniya wax ku siiya, Ilaahay baa wax ku siiya dee.
U baahan yahay dalku, wuxuu u baahan yahay the new blood ama dhiig cusub.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Xasan Mataan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey taageerayaashan ku soo biiray xisbiga mucaaradka UCID, waxaana u sheegeen taageerayaasha inaan xisbigan laga lahayn.
Iyadu isku meeraysay sidii qiiqa qaran ma dhisi karto, walaalayaal. Ummad wada mikrofon sidata oo reere u fadhiya dan ma dhisi karto, walaalayaal. Reerihii baleehoo dhan baa inaga maqan oo ina daawanaya. Waxaad moodaa inayna Somaliland inagoo qura leenahay. Somaliland beeraha dhexo keli male, waa la wada leeyahay. Waa inaynu xishoonnaa oo aynu cadaalad samaynaa oo aynu wixii aan ka caban jiray inaan ku dhaqanna maaha, walaalayaal.
Waxay dadkii maanta leeyihiin, haddii aan shalay u hiilinay Kulmiye oo ay la lumeen hiilkayagii, maanta waxaan rabnaa inaan u hiilino UCID. Waannu soo dhowaynaynaa arrinkaa. Waxaannu leenahay, annagu waannu idiin hiilin ee idinka hiilin mayno sida Kulmiye. Waa ayaan darro dhallinyaradii taageertay shalay inay waayaan mustaqbal ay dalka ku joogaan oo ay ku dhammaadaan tahriib. Waa ayaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu qabtay shir lagu qiimeynayo waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee sanadkan 2014-ka, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shirkan oo ah shir sanad walba dhammaadkiisa lagu qabto wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa looga hadlayay qiimeynta waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka sanadkan gabagabada ah iyo waxyaabihii aan u qabsoomin, caqabadaha hor istaagay. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, isuduwayaasha gobolada ee wasaaradda iyo madax ka socotay hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Axmed Saadiq Enow, ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkan, wuxuuna sheegay shirkan in loo baahan yahay in looga wada hadlo qorshaha ay hiigsanayso wasaaradda caafimaadka Puntland, dib u eegisna lagu sameeyo waxyaabihii sanadkan gabagabada ah wasaaraddu ay ku guuleysatay inay u qabsoomaan.
Waxaa kaloo shirakan aanu kaga wada hadlaynaa qorshaha sanadka soo socda 2015-ka. Waxaa inoo martiya dad tiradoodu 30 ku dhowdahay oo inooga yimid dibadda, kuwaasoo aanu iska kaashano caafimaadka gobolka. Waxaa xooggooduna uu yahay hay-adda caalamiga ee UNICEF. Waxaa kaloo jooga isu dawayaashii gobolada iyo shirka isaga shir muhiima weeye, ahmiyadiisa leh. Waxaa kaloo aanu kaga wada hadlaynaa barnaamijkii lagu kicinayay caafimaadka asaasiga ee gobolka Bari, oo aan rajeynayno sida u dhaqsaa badan isagana inuu noo fulo. Shirkaasi 2 beri buu socon doonaa. Waxaanaan kusoo bandhigaynaa annaga iyo hay-adaha kaleba waxqabadkii sanadkan, wixii sanadkan inoo qabsoomay caafimaad ahaan, wixii qabsoomi waayey, sababahay u qabsoomi waayeenna waanu ka niqaashana si sanadka dambe ayaa caqabada inoogu noqon.
Gabagabadii shirka waxaa madasha lagu soo bandhigay qoraallo ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka iyo waxyaabaha ay u suurtageli weyday in ay ku guuleysato.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii Puntland looga ciribtiri lahaa cudurrada ay ka mid yihiin jadeecada iyo dabaysha, iyadoo wasaaraddu ay qabatay wacyigelino badan, islamarkaasina tiimam ay u dirtay goobaha ka baxsan laamiga, iyadoo ay taasina qayb ka tahay waxqabadka sanadkan u qabsoomay Wasaaradda Caafimaadka Puntland, islamarkaasina madasha lagu soo bandhigay. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Mudaaharaad ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorame kadib markii askar hubaysan ay gurigiisa kala baxeen maareeyihii hore ee magaaladaasi, Mudane Cabdiraxmaan Shida Bile. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Nuuridiin Cabdulaahi Dugsiye.
Kadib markii habeenkii xalay toole ciidamo hubaysan ay ku weerareen maayirkii hore magaalada Boorame Cabdiraxmaan Shida Bile, ayaa waxaa maanta magaalada Boorame qariyay 10kii subaxnimo mudaharaad aada u ballaadhan. Mudaharaadkan oo isku soo baxeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame, iyagoona diidan islamarkaasina ka cabanaya qaabka foosha xun leh ee loola dhaqmay maayirkii hore ee magaalada Boorame, iyadoona habeenkii xalay toole cabaara 10kii habeennimo guriga maayirkii hore ciidamo hubaysan ay weerareen islamarkaasina ay kala soo baxeen, sida ay noo sheegtay marwadiisa maayirkaasi.
Horta waanu iska fadhinay, wax warbixina oy sheegeeni ma jirin, wax waaranay siteeni ma jirin. Si sharci darraa oo aad moodaysa inay Alqaacida meesha ku jirto, afar qabaal bay ahaayeen. Askarta tiradooda maba garan karayna intay dhanaayeen. Daaqad ha jiidhaan, gidaarka ha ku dhuftaan, ha ka soo boodaan. Nacam, si arxan darraa ayay carruurtii iyo isagii ay qaadeen ay u wada dul mareen dhammaantood.
Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay islamarkaasina cambaareeyey mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee gobolkani Awdal, iyaga oona sheegay.
Oo runtii ahaa nin xasaanad kale kula degmada Boorama, mas-uul qaran ka ahaa. Way dhici kartaa qofka waa la tuhmi karaa, muwaadinka waa laga shakiyi karaa, laakiin haddii laga shakiyo muwaadinka la tuhmo, waa in waaran loo keenaa, waa in xilli fiican loo imaadaayo, dharaar loo imaadaa. Laakiin in habeen argagax la geliyo dad hurda oo xaasa oo carruurtii lagu tunto oo la jirdilo, aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisaabta ee gobollada galbeedka Somaliland.
Qofku haddii uu dembi galo, waxa weeyaan nidaam sharci oo loo maro ayaa jira. Waaran maxkamadeed ayaa lagu soo qaban karaa, laakiin waxaad moodaa gobolka Awdal inuu ka shaqaynayo xukunka degdega ah.
Falkan habeenkii xalay toole ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli ay soo dhow yahay islamarkaasina fooda kusoo hayo shirka ay u balansan yihiin beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale cabashooyinkii ay u gudbiyeen odayaashu madaxweynaha Somaliland oo ilaa iyo haatan aan laga jawaabin. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Xaflad lagu dhiirigelinayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay masjidka Xigma Daarul Qur-aan ee magaalada Toronto ee wadanka Canada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Halkani waa masjidka weyn ee Masjidulxikma oy Soomaalidu u taqaana Daarul Qur'aan, oo lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweeyey ubad Soomaaliyeed oo mar kale Eebba u sahlay xafidaadda Qur'aanka Kariimka. Ujeeddada xafladda ayaa waxay ahayd mid lagu karaamaynayay lix ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee magaaladan Toronto ee dalka Canada oo iyagu xafiday Qur'aanka Kariimka. Xafladda waxaa ka soo qayb galay waalidiinta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, waxaana dadkii goobta yimid soo dhoweeyey imaamka masjidkaasi, Sheekh Cabdiqani Faarax Mursal, oo aada uga mahad celiyey dadka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen xafladdan lagu karaamaynayo lix dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo iyagu xafiday Qur'aanka Kariimka.
Arday badan oo tulaaba oo Qur-aanka hore u xifdisana way jiraan, kuwo xifdin doonana way jiraan, kuwa weli aan xifdinna Allah u yasiro, kuwii horey u xifdiyeyna Ilaahay xifdiga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ha u sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ha waafajiyo dariiqa wanaagsan.
Masjidkan Daarul Qur'aan ayaa sanadkan 2014-ka waxaa goobta laga sheegay in ay ka qalinjabiyeen oo ay xafideen Qur'aanka Kariimka ah ilaa iyo 16 arday oo ka soo jeeda Soomaalida magaaladan Toronto.
Daarul Qur'aan iyo Masjid Alxikma qorsheenna wuxuu ahaa sanadkan hadda inoo socda 2014-ka inay noo soo baxaan 10 xufaad ah sanadkan keliya 2014-ka. Hadda maanta waxaan ku jirnaa December baan ku jirnaa. Ardayda Qur-aanka xifdisay sanadkan hadda bishan ay ugu dambeyso Ee dugsigan Qur-aanka ku xifdiyey waxaa weeyaan waa 16 arday. Waa sanadkan 2014 keliya waxaa yani shahaadooyinkoodii, ijaazooyinkoodii guddoomay ee xufaadda noqday waxaa weeye 16 waaye one year. Marka 10 baa targetkeenu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ina siiyey, walahu alxamdu walminna, subxaanahu watacaala. Isagaa marka wuxuu ina siiyey 16 baa Ilaahayna gaarsiiyey. Marka mucadalka muxuu noqonayaa? 16 bil walba maxaa inoo soo baxay? Bil walba ugu yaraan waxaa waaye hal xaafid waaye. 12 bilood hal. Weli waxaan dheernahay markaas ilaa afar baan dheernahay, markaa afar baan sii ziyaadanahay. Marka bil walba xaafid uu noo soo baxaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale.
Gabagabadii barnaamijkana wuxuu masjidku guddoonsiiyey dhallinyaradii Qur'aanka xafiday abaalmarino isugu jira dhaqaale iyo hadiyado kala duwan oo ujeeddadoodu ahaayeen in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba ubadka Soomaaliyeed in ay ku daydaan dhallinyaradan iyagu xafiday Qur'aanka Kariimka. Waxaana guud ahaanba Sheekh Cabdiqani Faarax Mursal ku booriyey dadkii goobta yimid in ay ku dadaalaan ilmahooda sidii ay ugu tarbiyadeyn lahaayeen barashada diinta Islaamka guud ahaan, gaar ahaana xafidaadda Qur'aanka Eebe.
Saas oo kale maanta annagoo halkan iskugu nimi oo runtii aada ugu faraxsan, haddaan nahay ardayda Daarul Qur'aan, haddii maaragtay macallimiintii ay yihiin, hadday yihiin waalidkii, wiilashii, gabdhihii, dhammaan, alxamdulilah, maanta Usratulxikma waa dhan tahay, waa la wada joogaa. Yani waa wax weyn oo aada u khayr badan oo aan aada iyo aad iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Wasal Allah subxaanahu watacaala an yutima calayna nicmatah. Ilahay nicmadiisa inoo taam yeelo. Shayga qaaliga ah waa maxay aynu iskugu nimi? Waa Qur'aanka.
Barnaamijka toddobaadka iyo Toronto ayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado barnaamijkan oo faahfaahsan. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway ayaa deeq raashiina gaarsiiyey dad ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga Cusmaan Aadan Carays.
Deeqda raashinka ayaa waxay tahay mid ay soo direen qaar ka tirsan jaaliyad dalka Norway, taa oo lasoo marsiiyey hay'addaas Raxma Islamic Relief, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan tuulooyinka Guryacaddo, Dooncadde, Gasle, Tawakal, kuwaasoo abaaro ay ka dhacay dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ee waxyeelo ba'an ay soo gaarsiiyeen dadka iyo dunyadaba. Cabdirasaaq Sani Garaad Keynaan, isaga mid ka mid ah mas-uuliyiinta deeqdani loo soo wakiishay, ayaa u warbixiyey warbaahinta deeqda halka ay ka timaaday, inta qoys ay ka faa'iidaysanaysa. Maruu amuurtaas ugu warbixinayay bahda warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Soo barakacay biyaha fatahaada oo ka mid ah fatahaadaha ka dhacay magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda. Tuulada qoysaska ku nool markii la isku dardaro ilaa iyo 140, 150 ay noogu sheegeen dadka madaxda tuulada ka ah. Haddana waxaa nala jooga guddoomiyaha tuulada, Cumar Macalin Geshiin. Tuulada waxay nasiib u heshay 31 loor oo bariis ah, 31 loor oo bur ah, 31 loor oo sokor ah iyo 21 kartoon oo saliida iyo afar caag oo kartoonkii ay ku jirto lix caag iyo 130 sisinyeeri. Bacaha way yar yihiin, adigu waxaa ku soo aaday soddomeeyo bac, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka gargaarkan asaga ah wuxuu ka yimid hay-adda Raxma Islamic Relief ee dalka Norway oo kaashanayso jaaliyadda Norway, Oslo, masaajidka Tawfiiq Islamic Center la yidhaahdo. Iyagoo iskaashanayo ayay waxay soo haleeshiiyeen dadka walaalahooda deeq intaa la eg.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan dadkii deeqdani ka faa'iidaystay iyo mas-uuliyiinta tuulooyinka deeqdani la gaarsiiyey.
Waa ugu mahadnaqaynaa ummaddaanu aaday maaragtay ay ugu dhib qabtay hay-adda Raxma Islaamiya raashinkaas ayna soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad waa ugu mahadnaqaynaa ummaddaanu, aad waa ugu baahneed. Mahad ka gaarto, ejer axsanaadna Allah ka siiyo walaalahood.
Islaamka oo la yidhaha Raxmo Alislaami. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay bariis, bur, saliid, marakanaaco, sokor, bac uu ka kooban yahay. Waxaan leenahay nimankaas Khayr Allaha siiyo walaalahayna soo gaarsiiy, khayr Allaha siiyaan leenahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa raashinkaas ay noo keeneen bartaan Gurcadde. Tuulooyin badanaa u soo qaxay oo meesha yimid oo biyihii soo barakiciyeen. Hadday matoor lahaayeen iyo hadday guri lahaayeen iyo hadday beer lahaayeen, biyaha ka qaaday tuulooyinkii. Tuulooyinka waxaa ka mid a Dooncada meel la yidhaah, waxaa ka mid a meel la yidhaah Burjo, waxaa ka mid a meel Bacaad la yidhaah, waxaa ka mid a Biyo Qurun, waxaa ka mid a Gurcadde. Intaas dadkaas jaaliyaddaas ay wax u keeneen waxay u mahadnaqaan jaaliyaddii wax u soo gaarsiiday, khayr Allaha siiyo, ayadoona weli aynan u imaanin hadda ka hor wax loo keenay inay jirin.
Deeqdani ayaa u muuqanaysa mid wax badan ka bedeli karta qoyska ku dhaqan tuulooyinka ku teedsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Soomaaliya.
Gobolka Waqooyi Barina waxaa si weyn loogu xusay maalinta cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Sida faahfaahinta warkaani inoogu hayo wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Intaad xira dhaafilayd, aydiska xambaaralayd, xiliyo xaskula degiyo, xaaraan guuraa karoon, xaaraan guuraa karoon.
Sanad waliba bisha 12aad 1deeda ayaa waxaa dunida daafaheeda laga xusaa maalinta loo asteeyey xuska cudurka HIV AIDS-ka. Hay-adaha caafimaadka u qaabilsan xeryaha qaxootiga Dhaab ayaa waxa ay si miisaan leh u Xuseen maalintan loo asteeyey cudurka dilaaga ah. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galeen dadyow kala duwan, waxaana goobta laga soo jeedinayay khudbadooyin wacyigelin ah, ayadoona dhanka kale halkaasi ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dadka la nool cudurka dilaaga ah. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaanba carabka ku adkeeyeen in bulshada ay soo booqdaan xarumaha caafimaadka, islamarkaana ay dhigta u raariciyaan wacyigelinta ay sidaan dhakhaatiirta u qaabilsan arrimaha caafimaadka, si loo yareeyo khatarta soo food saari karta bulshada.
Aniga magacayga waxaa weye Yuusuf Macalin Cali. Horjoogahan waxaan ahay qaybta HIV-ga maaragtay oo IRC. Maanta oo kale oo taariikhda ay ku boogan tahay maalinta 1aad bisha 12aad 2014-ka oo sanad kasta ah, waxaan u dabaaldegnaa maaragtay ama xaflad aan u qabanaa ooy tahay adduunkao dhan laga xusaayo maalinta HIV. Waxay ka dhigan tahay in badan oo annaga naga mid ah ayaa cudurka qabtaa. Marka waxaan u dhigayno waxaa weeye in aan ogaano cudurka inuu agteenna jiro oo bulshada uu ka dhex jiro, sifa looga digtoonaado, kuwa la nool oo xanuunka qabaanna aan loo midabta koorin, oo maaragtay ay dadka bulshada ugu dhex noolaan karaan oo cudur jiro oo dad ku dhex jiro inuu yahay. Annaga wax badan ayaan qabanaa. Sidaa arkaysaa hadda wacyigelin ayaan wadnaa, baaritaan ayaa jira, maxaa la dhihi jiray, daawooyin ayaa jiraan. Marka xarun caafimaad oo isbitaalka ka tirsan ama hay-adda IRC ay maamusho oo kale waaye, qayb HIV da ka mid eh waaye, oo maaragtay dadka ay daawo ugu imaadaan, lagu baaro, oo maaragtay la talin la siiyo, oo maaragtay sida aan maaragtay haddana aan maaragtay aan ugu gudbin hayno ma wacyigelinta sida la iskaga ilaalinayo, wax lagu kala qaadayo, maaragtay sidaas ayaan maaragtay xafladda u qabanayna. Sidaas ayaana qabanaa mar kasta oo sanad kasta oo bishan ay tahay maaragtay.
Dhanka kale, qaar ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay munaasabadani oo aan ka waraysanay siday u arkaan munaasabadda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin cudurka dilaaga ah ayaa waxa ay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Jiiro Weladi. Waxaan ka aaminsanahaa 100% si wanaagsan. Xalfaddana waa mid aad iyo aad ii khayragelisay oo nadaamsan oo madaxda sharafta leh si fiican u soo aawishay. Marka wax badan baan ka faa'iiday 100% anoo ka tirsan caafimaadka CLW.
Maanta yani habeen ahaan waxaan ka aaminsanahay cudurkan inuu cudur dilaa yahay, oo baryahan dambena oo shacabkii xagga Soomaalida dhanka dumarkana uu saaid ugu batay. Marka waana cudur dilaa ah, daawana ma laha sidiisaba. Maxay ahaydee, waxa un la siiyaa dadka qofka qabo cudur daawooyin micnaha kaalmaati ah. Marka haweenka waxaan ugu baaqi lahaa dhammaantood meel walbay joogaan inay ka digtoonaadaan cudurkaasna. Waa cudur aad iyo aad dilaa u ah. Kartaa guur way noqon kartaa, furiinka loo yaray way noqon kartaa guur, waa micnaha waa ciribtiri karaan cudurka HIV-ga. Mideeda kalena waxaan ku encourage garin lahaa ama ku dhiirigelin lahaa dumarka ragga intay iska furaan haddana ku kala guursanayo inay goobaha caafimaadka tagaan, sida VCT oo kale. Waa meel voluntary oo lacag laga qaadanayno, bilaash ah, inay imaadaan, iska baaraan. Way guursan kartaa qofka, laakiin waa inay ogaataa qofka wixii micnaha ku saabsan asaga statuskiisa inay ogaato, waa iyadana ay iska isbaarto. Marka hadday ay yani ay iska baarinna, way ku noqon kartaa inay cudurkaas ka qaado qofka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera ayaa si wada jira maanta xariga uga jaray Garoon cusub oo laga hirgeliyey rooga cawska, sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Cali Siciid Raygal iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa habeenkii xalay si wada jira xadhigga uga jaray garoon kubadda cagta lagu ciyaari doono oo casriya, kaasi oo la dhigay cawska samayska ah ee loo yaqaano roogga kubadda cagta lagu ciyaaro. Garoonkan oo uu hirgeliyey ama uu mulkiyaddiisa leeyahay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, isla markaana ah ganacsade reer Berbera ah. Garoonkan oo ah mid habeen iyo maalinba kubadda ay ku ciyaaraan dhallinyarada reer Berbera iyo dhallinyarada cuslaatay ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay dhallinyaro aad u fara badan oo ka mid ah dhalinta ku ciyaarta kubadda garoonkan iyo weliba mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey garoonkan casriga ah iyo waxa uu ugu talagalay iyo qiimaha maaliyadeed ee ku baxay dhismihiisa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah mulkiilaha garoonkan.
Waxaan doonayaa inaan inoo yaro faahfaahiyo xaruntan oo magaceeda la yidhaahdo ama aan ugu wanqallay Berbera Sports Academy bisa. Runtii macnaha halkan ku jira wuu ka ballaadhan yahay garoonka ama garoonkan doogga leh oo kuwa caalamka lagaga ciyaara wuu ka ballaadhan yahay. Waxaanu halkan ugu talagalnay xarun lagu tababaro dhallinyarada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, dhallinyarada fudud iyo kuwa cuslaaday aan ka midkahayba. Runtii xaruntani oo qaybteedii ugu horreysay aynu.
Warshadda Alfadi ee magaalada Boosaaso ayaa qalab ciyaareed guddoonsiisay naadiga Alfadi ee warshadaasu leedahay, iyagoona ugu baaqay ganacsatada kale ee ku dhaqan magaalada Boosaaso in dhalinyaradu ay ka caawiyaan qalabeynta isboortiga. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Shirkadda Alfadli ayaa xarunteeda weyn ee Boosaaso ku guddoonsiisay qalab isboortis naadiga shirkadda magaceeda ku ciyaara, gaar ahaan qaybta workshopka, waxayna shirkadda tallaabadan ay qalabka ciyaaraha ku siinayso ku tilmaantay in dhallinyarada la dhiirigeliyo si loo yareeyo dhibaatooyinka dhalinta xilligan soo food saaray oo ay ugu weyn tahay dhibaatada tahriibka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha shirkadda Alfadli Workshop, Barqad Cige Maxamed, oo sharaxaad ka bixiyey taariikhda shirkadda oo kooban iyo ujeedka kulankan.
Waxay soo shaqaynaysay ilaa 92-dii, waqtigaasoo laga aasasay magaalada gudaheeda, iyadoo ay aada ugu baahnayd magaaladu, aysanna jirin warshado kale oo qaabkan oo kale u sameeya aqalada iyo fadhiyada iyo xafiisyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, marxadda ay maanta joogto iyo markii waxay soo martay waa waxaad u kala fog. Maanta waxay joogtaa meel ay ku najaxday kana muuqato shirkadaha dhexdooda. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhalinyarada u ciyaartay shirkadda mar labaad iyo mar saddexaadba, kuwaas oo soo hooyay magacyo iyo sumcado intaba, una soo hooyay koobo badan oo kala duwan. Waxaan halkan u soo istaagnay maanta oo aan isugu nimi inaan guddoonsiino agab isboorti oo isugu jira kabo iyo maalido iyo waxyaalo kale intaba. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan kuwo sidii hore iyo si ka fiicanba noqda. Sportisku waxyaalo badan buu ka caawiyaa dhalinyarada, iyadoo uu kala dagaalamayo, ka caawinayo dhis ahaan, maskaxan ahaan iyo muuqaal ahaanba, labadaba uu ka caawinayo kana dhisaya labadaba. Tan labaadna wuxuu ka caawinayaa inay kaga mashquulaan meeshii ay ka aadi lahayn tahriib, burcadbadeed iyo waxyaalo lamid ah oo aan wanaagsan u wanaagsanin dhalinyarada soo kacaysa midna.
Guddiga xaafadda dhalintan u ciyaarta shirkadda Alfadli ee Garible Ubax ayaa dhinacooda tallaabadan shirkadda ku tilmaamay mid ku dayasho mudan oo ah in la dhiirigeliyo dhallinyarada. Waxaana u hadlay Muxiidiin Maxamed Xasan oo ah xogayaha guddiga xaafadda iyo Canab Maxamed oo ah guddiga xaafadda ka tirsan.
Annagoo hanoo ku hadlaya magaca xaafadda, guddiga xaafadda ah ka tirsan oo ah xogayihii xaafadda, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Way wanaagsan tahay dhallinyarada maanta xilliga aynu ku jirro. Dhallinyaradii tahriib baa laysay, burcadbeed baa eber ku noqdeen, tahriib bay galeen oo badaa ay ku leedeen, xaafaday iska abaabulaan oo iyagaaba isku dhaca. Maadaama aad magaranaysaa idinku aad isu xilqaanteen shirkad ahaan inaad magaraneysaan xaafadda dhallinyaro ahaa inaad oo magaranaysaa arday ahaa inaad mashquul kale u samaysaan oo tiima u dhistaan, kooba ay soo hooyeen haddeer horteeda yaallaan, maasha Allah baan leeyahay.
Waxaan markaa aada iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan agabka la guddoonsiinayo isboortiga dhalinyarada horteena joogta, guddoomiyaha shirkadda Barkhad, shirkadda Alfadli. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Geesta kalena Cabdalla Cabduqaadir Cumar oo ka mid a dhallinyarada u ciyaarta shirkadda Ayaa sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee taageero noocan oo kale ah ay Alfadli siiso.
Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay kulankan wanaagsan inaanu kasoo qayb galno, anoo ku hadlaya magaca dhammaan magaca dhalinyarta Alfadli oo cayaartooyda ah. Run ahaantii shirkaddu ma aha markii u horreysay ay fal wanaagsan oo sidaan oo kale ah oo bogaadin iyo dhiirigelin dhalinyarta ugu jidho ay samayso. Markii horreysay ma aha. Ilaa 3 sano in ku dhow kooxdan Alfadli waa ay dhisnaydii ka badan. Shirkadana dabcan intaasay taagneydna ay ku taagneyd oo maalgelinaysay, support iyo dacmi intaba siinaysay. Waxaan isleeyahay marka maantay dabcan barnaamijka aan u joogno waa barnaamijyadii hore usoo dhici jiray mid ka mid a oo la mid ah. Shirkadda Alfadli way ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaya arrintaas.
Shirkadda Alfadli kuma koobna taageerada dhalinta in naadiga u ciyaara ay siiso agab, balse waxay shirkaddu tababaro xirfado farsamada gacanta ah oo lacag la-aana siisaa dhalinyaro fara badan si ay noloshooda ugu daberaan, iyadoo taasi uga gon leh in ay dhiirigeliso dhalinta una samayso fursado shaqo oo ah inay farsamada gacanta bartaan. Tallaabadan dhiirigelineed ee shirkadda Alfadli Workshop ay samaysay ayaa mid keeni karta in shirkadaha kalena ay kaga daydaan oo ay dhiirigeliyaan dhalinyarada isboortiga si isdhexgalka bulshada u kordho, maadaama isboortisku uu qayb ka yahay. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqay in la caawiyo wiil dhalinyaro oo dhowaan ku dhacay xanuunka dhimirka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo ka mid ah guddiga ka shaqeeya inta badanba arrimaha khayriga ee ku nool deegaanka Buuhoodle ayaa waxa uu walaalaha islaamka ee jecel khayrka ugu baaqayaa in lasoo caawiyo Cabdixakiin Axmed Cali oo ah isagii wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda qoys danyar oo degan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku dhacay xanuunka dhimirku, in badanna ku noolaa deegaanka Buuhoodle, islamarkaana loo waayay dhaqaalo dibadda loogu qaado.
Walaalayaal, xus Allah u hayo u keeni kara oo aynu u weydiinaynaa waxaan muslimiinteena oo dhan meelaynu joognaba. Wixii inagu haddaynu muxsiniin nahay aynu awoodi karno ee awooddeenna ah ee isagana waxtar u ah, inana aan dhib inagu ahayn, idinkana aan dhib idinku ahayn, isagana waxtar u ah, inaad kusoo caawisaan oo walaalayaal jeebka aada u furtaan. Waayo rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim mathalu jasadin waaxidin ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa saa'ir aljasadi bisahri walxuma, wakama qaala rasuulu calayhi salaatu wassalaam. Mu'miniintu alacni baa uu tusaale rasuulku ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam, tusaalahaasi oo ku saabsan isjacaylka ka dhexeeya, mawadada ka dhexaysa iyo kalgacaylka ka dhexaysa mu'miniinta, turaalka ka dhexeeya mu'miniinta dhexdooda iyo isu arxamka ka dhexeeya mu'miniinta dhexdooda. Marka waxa uu ku misaaliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam in ay hal jidh ah ay isku wada yihiin dhammaanba muslimiintu. Marka uu danqado jidhkaa ama meel ka mida ay kaa xanuunsato, hal jidh baa laga soo qaaday. Jidhkaasi haddii meel ka xanuunsatona, giddi jidhkii intii kale oo dhan xanuunkaasi uu wada gaadhaya. Marka waxaa weeye xuska uu waayey addoonkani waa xus muslimiinta oo dhan ay waayey, saas weeye. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: irxamuu ahla alardi yarxamkum man fi samaa. Ahlu ardada u naxariista, arlada yacni dadka jooga u naxariista, idinkana Allaha samada jooga ayaa idin naxariisanaya. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinka codsanaynaa. Annagu walaalayaal Ilaahay dartii baan addoonkan usoo booqanay, idinkuna walaal Ilaahay dartii jeebka ugu fura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Akhyaarta hawada nagala socota ee war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.